Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Bahja, walaashin Bahja. Maanta waxaa inoo wada halkaa, waxaa inoo ku jira digsiga yarka ah xulbad iyo xabad sowde. Marka xabad soodaha iyo xulbada saliid baan ku darayaa, laakiin xabad soodaha iyo xulbada marka hore iyagoo qalalan baa dabka saaray. Maxay tahay, digsigana aysan ku jirin waxba, waa solay. Markii xulbada kalarkeeda, xabad sooda awalba madooba ahaa soo maaha, laakiin xulbada kalarkeedii markii uu yacni solay camal noqday oo kalarkeeda baradhadii jibiska oo kale way ekaaday, fahmaysaan? Yacni ay dumatay, dabka waan ka daminayaa. Dabkii dansan baa waxaan ku shubayaa saliideeni, ma fahanteen? Saliiddu waa coconut oil ama saliid qumbe haddii sida u garanaysid. Marka adiga saliidda aad haysatid ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Sidoo kale saytuun waa ku darsan karaa, saliid saytuunka haddaanad haysana muhiim ma aha. Saliidda horta anuu ash, maasha Allah, aad baa uga helay. Maxay tahay, waa aragtaan kalarka, maxay tahay, xulbada inuu isbedelay, laba kalar uu noqday, yacni way dumatay ama waa solmay Soomaaliga hadba sidaa u garanaysid. Marka waan soo qaboojiyey, kabacdi waxaan ku shubanayaa madibadan yarta ama baaquliga yarka ah. Marka maasha Allah, saliidan insha Allah gadaal ayaan ka sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Digsiga waa kaa, waa ka shubtay. Saliidan intaas kusoo baxday. Awalba waxay ahayd caagadaha nooca yaryarka u yaryar. Dhalada tan aan ku shubanayaa maadaama ay soo qabowday, maadaama wax kulul aan dhalada lagu shubi karin, ma fahmaysaan? Dhalada waxaan ugu shubayaa kulli macaa, maxay tahay, ininta macaa mirimirihii wixii dhan. Saliidda tan wiil walaalkay ah ayaa iga codsaday in aan u sameeyo, oo hadda kore aan saliidaha saliida aan sameeyey isticmaalay, maasha Allah. Ayaa wuxuu dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa saliidda in ay sameysid maanta, saliidaasaa kaaga fadhiyaa." Marka saliid saytuunkana waa jeclaa mar walba inaan ku darsado, laakiin asago isaga diiday. Wuxuu dhahay, "Saliid saytuun ma raba, ma baahni, saliid qumbadaas ku haystay," maasha Allah. Marka saliid qumbada iyo, maxay tahay, saliidii qumbadii oo dabka aan la saarin laakiin kulayl dareentay, xoogaa kulayl way dareentay, sababta ah xabasoodihii iyo xulbadii oo mashiina labaduba miro mire ahaayeen oo si fiican aan u solay. Dabkii intaa markaan saa uga damiyey oo dabkii isla markii aan markaan saa u damiyeyba saliiddii baan horey kaga shubay, ma fahmaysaan? Damintii dabka iyo saliiddii inaan ku shubo ayaa isa saarnaa, ma fahanteen? Saliidda dabka xoogaa u daadsan kartaa xoogaa in, maxay tahay, anigoo aan solin, laakiin saliidaha anoo sameynaya horta waa idiin soo geliya gabdho, maadaama Bahji channel aad aragteen walaashin inta badan ay soo geliso waxyaabaha, maxay tahay, timaha lagu daryeelo. Channelkayga aad aragteen, hablahayga ku xiran, inta igu xiran way ogtahay, inta kale waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo biiray channelkeena, saaxiib dhow noo noqo, gambaleelka furo, sidoo kale subscribe ka saar, maasha Allah, gacan furan kusoo dhawow. Asxaabtii dhammaantiin, asxaabtii igu xirnay horena waxaan leeyahay aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Saliidda inaan dabka xoogaa usii daayo waxaa diiday, mataqaanaa, waxa weeye inanka walaalkay wuxuu dhahay ma rabo yacni saliidda inuu ur iyo waxaas iga yeelato, maadaama uu arkay saliidaha inay qaarkood qaarba si u sameeyo. Marka saliidda markay dabka ku raagto maskiba isku bedeshaa, yacni saliid aan madaxa loo daadsan karin oo ur yeelanaysa oo adiga dhan kaasoo ureyso oo dhirta lagu shiilay kasoo ureyso bay noqotaa. Saliidna micnihii ursaasa malaha, caraf yar oo udgoon bay yeelataa. Marka maadaama shaxdayda la fahmay, waxaa dhahay, "Abaayo, aniga mid ur ureysa bay uma baahni, waxaa rabaa saliidaan tintayda marsado, ku shanlaysto, ku baxo yaah, oo sida saliidda caadiga ah ee madaxa loo isticmaalo aan isticmaalo, in xulbad iyo xabasuude waxay iga soo khamkhamaan ma rabo, saliidana waa rabaa." Ma fahanteen? Markaas saas, maxay ahayd tooy, ayaan hadda kor dhowr jeer u samaystay. Waxay kuii noqonaysaa saliidda caraf udgoon, laakiin xulbadii aan kaasoo ureyn hedhe oo aan xabasooda kaasoo ureyn. Haddii aad tahay dadka xabasoodaha neceb iyo urka xulbadda, sida tan isku ogow. Waa soleysaa, baaquliga dabkaa saareysaa. Marka uu qalalo uu kululaado, dabkana saaid uma badinaysid, waa yareynaysaa, haddii kale wuxuu waa kaa gubanayaa.
Shaygu wuu qalalanya, xoog kuma jiraan, saliid kuma jidho oo biyo kuma jiraan, ma fahmaysaa? Markaas ayaad waxaa ku dareysaa xaboodsoodihii oo aan shiidnayn iyo xulbadii aan shiidnayn. Haddii ay shiidan yihiin way kaaga dhiganayaan, way ku gubanayaan oo maxay tahay salkay qabsanayaan digsiga, ma fahanteen? Marka labaduba waa miro mirahoodii oo wax shiiditaan uma geysan. Waa soleysaa soleysaa, yacni dabka xoogaa adiguba 3 daqiiqa oo dabkuna yaryahay. Markay yacni kuleyl oo qiiqiiq camal noqoto, laakiinse qiiq alaabta gubanayso aysan ahayn, waa ka damineysaa. Marka jag siiseysa uga damisa cookerka, waxaa ku shubanaysaa saliidaada oo kuu diyaarsana gacanta ku haysatid, hal mar baa ku gembineysaa, ma fahanteen? Marka saliidda aad ku shubatid, maxaaba u baahan tahayba, ha isku qabowdo. Marka isku qabowdana, meesha aad micnihii markaa aad uga diyaarsatay inaad ku isticmaashid ayaa ku shubanaysaa. Aniga dhaladana ugu shubay inanka walaalkaya. Hadduu ku isticmaali lahaa, hadduu kasii gedisan lahaa, aniga taas shaqadeeda maahan, waan sameeyey, waan diyaariyey le, ma fahanteen? Marka hablaha waxaan leeyahay soo dhawaadahe. Saliidaha, maxay tahay, maskiyada, maxay ahayd tooy, waxyaabaha timaha lagu quruxsado, waterka, maasha Allah, fitamiinada oo kale. Hada timahaaga inaad daryeelato way fiican tahay, ama gabar ahaw ama wiil ahaw. Marka horta waayadan gabdhaha iyo wiilasha, walaahi gabdhaha iyo wiilasha xagga timaha hada wiilasha baa ugu roonba ya maana u maleeyey mise waa siday tahay ya. Aniga wiilal badan waa arkay, yani channelkayga rag way daawadaan, dumar kaliya iguma xirna. Ragga waa arkay xitaa iyaga raxadooda xoogaa dumarku ha ka badnaadeen, laakiin iyaguna booska way ku jiraan, inkastoo commentiyada hablaha kaliya ay soo qorqoraan. Marka qof kasta oo yani timihiisa inay u qurux badnaadaan, timo qurux badan raba inuu yeesho, ayaa isticmaali karaa alaabtan, ma fahmaysaa? Haddii kale dee yaa haddaad ka cabanaysid tintayda waa daadanaysaa, tintaydu way iga go-aysaa, maxay ahayd toy, tintaydu ma baxayso, adiga waxaas dhan haddii aad ka cabanaysid, timahaaga waxay u baahan yihiin daryeel. Tinta markasta aad daryeeshid waa markasta aad natiijo qurux badan ka heshid iyo tin qurux badan aad heshid, ma fahmintay? Marka gabdhahayga waxaan leeyahay timihiina daryeela, timihiina u roonaada, waxyaabaha kimikada ee timaha aad u isticmaashaan iska dhaafa. 100 jeer inin dhahay anigu dee kimikada dhan iska daaya. Timahaaga haddaa rabtid inay kuu baxaan, kimikada iska ilow. Timahaaga haddii aad rabtid inay kuu baxaan, kimikada waxa la dhaho iska ilow. Haddii aad kimika iska daysid ee waxyaabaha naturalka ee dabiiciga aad isticmaashid, tintaada adaa arki doona, maasha Allah. Sidoo kale timuhu noocyay kala leeyihiin. Waxaa jira timo saliidda ku baxaa oo saliidda u fiican tahay. Sidoo kale waxaa jira timo waxyaabaha maskiga loo isticmaalo, sida timo sidoo kale waterka ah. Tinta waxay leedahay tin dry ah iyo tin oil ah, yacni tin saliid leh iyo tin aan saliid.